Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu dambeyn la kulmay Erdogan, xogta wadahadalka Erdogan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warar kala duwan ka soo baxaya, iyo wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Mareykanka oo toos uga howlgelaya Boosaaso kana furtay xafiis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Turkiga Erdogan oo halkaas ay ku yeelanayaan kulamo xasaasi ah. Labada madaxweyne ayaa ku wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo joogteynta gulufka lagu ciribtirayo Shabaab. Booqashadani ma aha ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ka go'an tahay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda khawaariijta ah si loo xaqiijiyo xasiloonida, nabadda iyo dib u dhiska dalkana Soomaaliyeed. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa ugu dambeyn qaabiliyey oo la kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo labada dhinacna ay hadda u bilowdeen kulamo foolka fool ah oo lagu arinsanayo xaaladda guud ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah kula yeeshay dhigiisa dalka aynu walaalahanahay ee Turkiga Erdogan xarunta madaxtooyada dalkaasi ee Ankara. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi istaraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal, waxayna isla qaateen in la sii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo iskaashiyada wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan iyo Erdogan ayaa si qoto dheer ugu wada hadlay howlgallada iyo dagaalka dhanka argagixisada khawaariijta ah oo dhibaato ku haya xasiloonida iyo horumarka gobolka, iyagoo bogaadiyey miro dhalka iskaashiga labada dal ee dib u dhiska ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo wiiqidda argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Turkiga iyo shacabkiisa garab istaagga hagar la'aanta ah ay siiyaan Soomaaliya, waxa uuna xusay doorka muuqda ay ka qaataan dib u habeynta hay'adaha amniga iyo garab istaagga dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Dhankiisa Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa tilmaamay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, taageerada farsamada iyo midda bini'aadantinimo ee ka dhexeysa labada waddan ee Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo mar kale u muuqato in Turkiga uu sii laba jibaarayo taageeradiisa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo xilligan ku jira dagaal adag oo ka dhana kooxaha argagixisada. Ayna hadda u muuqato in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo helayso heshiisyo waaweyn oo military inay la gasho Turkiga ah, sida ka muuqata kulanka maanta ka dhacay xerada Ankara ee Erdogan uu degan yahay. Kulankan oo ahaa mid qaas u ah labada madaxweyne iyo wasiirada gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya, xaalad dagaal adagna ku jira dalkeena, inkastoo qodobada laga hadlay faahfaahin saxa laga helin, haddana waxaa la rumaysan yahay Madaxweyne Xasan kaalmo military degdeg ah ka doontay Turkiga, halka dadka qaarkii qabaan madaxweynaha waa quusay oo ciidamada Turki ah ayuu dalku keeni rabaa. Marka laga soo tago culayska xoogan ee dadka deegaanka iyo macawisliyada ka haysata Madaxweyne Xasan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Maraykanku fartay Madaxweyne Xasan inuu dejiyo xaaladda siyaasadda, iskana dhaafo dalkan inuu keligii boorsada ku sito. Quusa labada arrin ka haysata madaxweynaha oo ku jira dagaalka khawaariijta ayaa ku kalifaysa inuu dalka ku wareejiyo Erdogan oo suurtagal ah furin dagaal adag oo ka faa'iido ama ka dhigto mid Soomaaliya ay si weyn uga faa'iideysato marxaladda dagaal ee xilligan kula jirto kooxaha argagixisada. Haddaba maxaa Ankara lagu saxiixi doonaa, iyadoo goobjoog uu ahaa shirkaasi wasiirkii difaaca dhowaan la bedelay Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac, taasoo ku muujinayso in ninka weli uu muhiim ugu yahay xiriirka iyo sidoo kale taageerada military ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Sidaan hore u baahinay, Soomaaliya waxaa la keenay diyaarado dagaal oo Turkiga laga keenay, kuwaasoo maalmahanba lagu howlanaa dib u howlgelintooda. Xasan ayaa Turkiga kusoo saxiixay heshiis ku saabsan diyaaradahaas oo ku howlgeli doona dalka oo dhan, gaar ahaana goobaha ay joogaan kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Turkiga iyo madaxda sare ee shirkadda sameysa diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar, heshiisyada la gelayo ayaa ku saabsan howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya la keenay oo laba nuuc oo casri ah, kuwaasoo ugu yaraan saddex xaba ah. Inkastoo aan si lasii faahfaahin nooca heshiisyada la kala saxiixanayo, haddana waxay Soomaaliya si joogto ah ugu baahnaan doontaa in laga caawiyo gantaalaha ay diyaaraduhu ku ridayaan argagixisada iyo tababarka askarta Soomaaliyeed ee ka howlgelisa diyaaradahaasi.
Madaxweyne Xasan ayaa hadda qorsheynaya inuu xoogga saaro duqeymaha, isagoo ay kasoo laabtay furimaha dagaalka ee toosna u aaday Turkiga kadib markii Shabaab dhawaan ay la wareegeen Cali Guduud. Si kastaba, culays badan ayaa ka jira dagaalka dhulka ah, waxaana gacanta ee Shabaab galay dhul badan, lamana garanayo meesha ay wax ka qaldan yihiin, balse waxaa muuqata in habac badan uu ka jiro dhanka hogaaminta dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda u muuqata in Xasan Sheekh uu raadinayo qorshe kale uu ku xaliyo habacsanaanta dagaal ee dalka iyo in laga adkaado si fudud kooxa argixisada. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da ayaa xafiis kumeel gaara ka furatay magaalada Boosaaso, sida ay shaacisay shabakadda sirdoonka falanqeeya ee Africa Intelligence oo fadhigeedu yahay Faransiiska. Warbixintu waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan CIA da ay ugu yaraan laba jeer booqdeen Boosaaso tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac ee lagu beegsaday kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay ama fadhigeedu ahaa buuraha Calmiskaad. Xafiiskan cusub ayaa gacan ka geystay fududeynta duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa Daacish, iyada oo inta badan dhulkii ay ku sugnaayeenna laga saaray. Sidoo kale, saraakiisha Maraykanka ayaa tababaro siiyey xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA si ay uga caawiso dabagalka iyo baarista shakhsiyaadka looga shakisan yahay falalka argagixisanimo. Waxaa intaasi dheer in Boosaaso ay booqdeen xubno ka socday hay-adda sirdoonka dalalka UK iyo Morocco, taasoo la xiriirta kadib markii dagaaladii ka dhacay buuraha gobolka Bari lagu dilay xubno hiisay dhalashada dalalkaasi. Howlgalka Hilaac ayaa hadda keenay in kooxda Daacish looga adkaado meelo muhiim ah, iyadoo xoojinta iskaashiga sirdoonku uu qayb ka yahay dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argixisada ah ee howlgallada culus ka wada gobolka bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, kaasoo hadda u muuqdo in xaalad adag ay gelisay kooxdaasi. Duqeymaha cirka ayaa kaalin muhiima ka ciyaaraya dagaalkan oo haatan wejigii saddexaad uu bilowday, iyadoo labada weji ee hore looga sifeeyey kooxda dhul ballaaran oo ay ku sugnaayeen, iyadoo ciidamadu gacanta ku dhigeen saldhigyo muhiima oo kooxdu ku lahayd buuraha Calmiskaad. Waxaana Siciid Deni iyo maamulkiisa hadda taageero buuxda ay ka heleen ee Maraykanka iyo si guud marka loo fiiriyo dowladaha kale ee taageera la dagaalanka argixisada. Xukuumadda Deni uu hogaamiyo ayaa bilowday in ay beegsato siyaasiyiin ka ra'yi duwan, iyadoo xabsiga dhawaan la dhigay siyaasi ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Mideeye. Siyaasigan oo lagu magacaabo Axmed Shire Yaasiin ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Garowe kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xisbiga Mideeye ayaa si adag loogu cambaareeyey xariga siyaasigan oo ku tilmaamay midda sharciga ka baxsan, waxaana Deni oo dagaal kula jira Daacish dhinaca kalena uu ula dagaalamaya cid walbo aritaan kasoo horjeeda xukunkiisa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.